Su-aashu waxay ku saabsan tahay qofku isagoo janaabo qaba soonku ma u xidhmayaa? Jawaabtu waxay tahay haa, isagoo qofku janaabo qaba soonku waa u xidhmayaa. Masalan oo kale habeenkiibaa yacni waxa weeye janaabo ku dhacday oo galma ayaa marka habeenkii dhacday, dabeedna waagii wuxuu u dillaacay isagoo weli janaabadii ruuxa aan ka maydhan baa waagu u dillaacay. Ilaa habeenkoo dhan inuu markaa waxyaalaha soonka jebiyey inuu la yimaaddaa waa u bannaanayd, hadday cunto tahay iyo hadday cabbitaan tahay iyo hadday galmo xalaala tahay mid walba. Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Leylata asiyaami waa mansuub, waa la nasbiyey. Habeenka Ramadaan oo dhan in galmadii xalaasha ahayd bannaan tahay baa laga qaadanaya. Lama odhan qaybta hore habeenka ka mida, qaybta dhexe iyo qaybta hore, lama odhan sulusaanka hore, lama odhan habeenka badankiisa mucdama alleyl. Waxaa la yidhi leylata asiyaami waa habeenka soonkoo dhan kulligii, yacanii intiisa hore iyo intiisa dhexe iyo intiisa dambaba galmadu inay bannaantu ku cadday aayaddu. Haddii habeenka markaa wakhtigii ugu dambeeyey galmadu dhacdo, qatcan waxa waagu u dillaacaya isagaan ka maydhan. Hadduu waaga dillaaciisii daqiiqad ka hor ka faaruqay, dee waxa weeye maydh kama gaadhsiinayo. Marka soonkii waa xidhan karaa isagoo janaabo qaba. Nebiguna waaba sameeyeyba calayhi salaatu wasalaam. Oo Caayishiya Ummu Salama waxay yidhaahdeen, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yusbixu junuban, yacni nebigu wuxuu waagu u dillaaci jiray wakhtiyada qaarkood isagoo janaabo qaba, janaabadaasina weliba aynay ixtiraam ugu imane galma ay ahayd, mid hurdo wax kaga yimaadeen maahee galmay weliba ahayd. Markaasuu dabeedna markaa waxaa yacni soomi jiray. Yaa intuu waagu u dillaaco isagoo janaabo qaba oo aan janaabadii weli ka maydhan, janaabadaasina ay galmo ku timi oo aynay ixtilaam ku iman iyo hurdo aynay ku iman, ayuu nebigu haddana soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saas aawoodee xadiiskaa saxiixaynka waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay qofku isagoo janaabo qaba oo aan janaabadii ka maydhan inuu soomaa inay u bannaan tahay. Hadda ma aha janaabuu la imanayaa marka waxa weeyaan waagii oo dillaacay, taasi waa arrin kale weeye. Waxay ka dhigan tahay maalintii soonkii Ramadaana uu ku jebiyey galmay ka dhigan tahay. Markaa dembi aad u weyn taasi weeye, taa looma jeedo. Yacni galmo markan ma samaynayo, galmadu horay u dhacday, laakiin janaabadii aan laga maydhan baa waagu dillaacay. Marka waa iska sii niyeynayaa intaan waagu dillaacin ayuu soonka xidhanayaa, janaabadanna waxba yeeli mayso, waxba yeeli mayso, waxay yeelaysaa ma jirto. Xadiis baa soo arooray yacni sheegaya man asbaxa junuban falaa sawma lah, ku kastoo waa bariista isagoo janaabo qaba wax soona male. Xadiiska Abu Hurayra ayaa sheegay, fii saxiixi Muslimna waa ku soo arooray, Imaam Axmedna musnadka ayuu ku soo wariyey xadiiska, laakiin asalkiisu isagaanu nebiga u tiirinayn ayuu fii saxiixi Muslim ku yimid. Xadiiska caynkaas ah culammadu way isku khilaafeen, bacdi yidhaahda ijtihaad bay ka ahayd yacni Abu Hurayre ah, laakiin saxiixdu waxay tahay waa in markaa Abu Hurayra soo wariyey, aanu isagu cindigiisa wuxuu ka yidhi aan ahayn. Waxa dhacday Caaisha iyo Ummu Salama la weydiiyey oo cid loo dira, markaasay sidaa sheegeen. Markaasaa la yidhi u geeya warkaas marka Abu Hurayra, waa kii lahaa falaa sawma lahu ye, sawm ma lehe. Markaasaa loo sheegay, markaasaa Caaisha iyo Ummu Salama waxay sheegeen nebigu inuu waagu u dillaaci jiray isagoo janaabo qaba, janaabadaasina galmo sababteedu ahayd, uuna soomi jiray. Markaasuu ma saasay yidhahan? Haa, huma aclamu, iyagaa u aqoon badan. Abu Hurayra waa isdhiibey, iyagaa u aqoon badan buu yidhi, waa fii saxiixi Muslim. Laakiin anigu cindigayga hadalkan kama odhan buu yidhi, nebigana kama maqline, waxa iiga sheegay Fadlu bnu Cabbaas baa iiga sheegay. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa Usaama iyo ayaa iiga sheegay. Marka laba saxaabi baa nebiga uga sheegay ee isagu kama maqlin. Haddama aragta saas aawadeed culamada jamaahiirtu waxay yahan xadiiskaas waa mansuukh. Hadduu nebiga ka sugan yahay waxaa lagu xambaarayaa inuu mansuukh yahay. Bacdi awjuh kala sheegay waa jiraan. Khulaasadu waxay tahay si aanu qofka hadduu hadhow arko u ishkaal gelin baan u sheegaye, khulaasadu waxay tahay isagoo janaabo qaba ruuxii soonkii waa xidhan karaa, faral iyo sunno kuu doonaba ha noqdee waa xidhan karaa, soonkana waxba ka yeeli mayso. Wallahu aclam.